Ragga maanta qaylinaya, halka ka qaylinaya, waa raggii imaan waayey ee doodii ka baaqsaday aan ka qayb qaadan. Waxa iminka ay sheegayaan aan sheegin muddadii. Annagoo idinka xishoonaynaa, waxaan samaynaynaa one day akhris labaad baanu gelinaynaa bahalka. One day baanu idin siinaynaa oo berita ah. Idinka Arbacadana waynu u codaynaynaa. Intaasaan gooyey. Berrita un baan idin siinaynaa. Berrita ninkii soo akhriyayo soo akhri oo halka ka dood berrita dooda dabeedna dib baan u dhigaya waxa waa ka codaynayna.
Ugu sarreeya ciidanka iyo dablaha inta ka dhaxaysa waa inuu ka hadlaa, laakiin xeerkani wuxuu ka hadlayaayoo qura inuu mushahar yeesho jaranka ciidanku iyo inuu muddo yeesho. Jaranku hadduu wasiir mushahar yeesho oo la yidhahdo wasiir mushahar buu leeyahay, waa in golaha laga ansixiyaa. Ma qorra sida wasiirka golaha looga ansixiyo, waa in looga ansixiyaa. Taasi ma qorra. Waxaan kaloo qorayn dabluhu mushaharku leeyahay, ma qorra. Waxa aan qorayn waxa weeye xidigluhu iyo xidiglaha, waxa weeye saddex aliflaha, xadhiglayaashu mushaharkee bay leeyihiin. Waxaa la xusay sarreeye guuto iyo sarreeye guud iyo gaashaanle, intaasunbaa la xusay. Waxaan kale ku xusnay naafada ciidanku markuu waxa weeye uu naafadu maxay leedahay, waa dabluhu muxuu leeyahay, kuwaasoo dhammi kuma xusma. Ta kale, jarankii haddii muddo loo sameeyo la yidhi waa inuu muddo noqdaa, waxa weeye muddo 5 sano ah, haddii uu muddo 5 sana ah noqdo, hadduu ciidankii hanto waxa weeye meel wanaagsan gaadhsiiyo, waxaa xusan in loo kordhin karo. Taa lafteedu waxa weeye darajadu hadday gaashaan sare gaadho in golaha laga ansixiyo, sida dalalka caalamka qaar ka mid ah ay uga ansixiyaan, sababtoo ah si ay meesha uga baxdo nin jeclaysi, qaraabakiil iyo qabyaalad ay meesha uga baxdo, waa in iyaduna ay xeer ku xusnaataa. Xeerkan waa 55, waxa weeye 55 qodob. Xeerka ciidanka lagu maamulaya 55 qodob ma noqon karo. Ugu yaraan waa inuu 150 qodob in ka badan si loogu faahfaahiyo ciidamada, naafada, dablaha, xadhiglaha, aliflaha, gaashaanlaha sare, dhammaan loogu faahfaahiyo, waa inay halkan ku qoraataa. Mid kalaa jirta, 17 sannadood baan anigu ciidanka ka soo maqnaa. Taliya guutii aan kaga imi wuu joogaa, jarankii aan kaga imi wuu joogaa, taliya qaybeedkii aan kaga imi wuu joogaa. Maxay tahay ciidamada dibadda inta loo diro tababarka soo gelaya kulliyadaha caalamka iyo waxa weeye waxbarashada ka soo baxaya, xeraday imanayaan, wax shaqo ay qabanayaan ma jirto. Si ay waxa weeye waxay soo barteen ugaga faa'iideeyaan ciidanka, waa inay dhacdaa, waa in waxa weeye ay shaqo helaan oo beddelaan kuwii hore. Dee iminka 20 20 sana hal guud taliya guuta fadhiya, 20 20 sana jana fadhiya, 20 20 sana taliya qaybeed fadhiya, maxay wax ka soo baranayaan? Soo inay helaan askarigu markuu askarigaas qorayo waa inuu dallacaabuda sugaya oo uu ka mid noqdo saraakiisha u sarraysa ee maamulaysa. Markan dabadda waxa weeye dabadda wax uu ku soo barto uu xerada yimaada gaarka la qabto, muxuu soo kordhiyey? Waxbarashadiisi maxay soo kordhisay? Muxuu ciidanka u faa'iideeyey? Waa in isbeddel la helaa. Taasaa la doonayaa in ay halkan ku xusnaato. 55 qodobo qurana laguma maamuli karo xeerka ciidanka qaranka. Tan kale, iminka taa waxaa ii keenay ciidamada naafada. Wax allaale wixii naafa ahaa halkaasay ku soo qoreen. Way ka xishoodeen inay saxaafadda ka hadlaan, xuquuqdooday doonayaan inaanu golahan kaga hadallo, inaannu xeer ku qayaxnaabay doonayaan. Macquul maaha markaa inaannu iska ansixinno xeer maanta markuu naga baxo. Xeerku intuu halkan joogo inaannu saxnaabaa loo baahan yahay, laakiin markuu naga baxo inuu xeer marka uu naga baxo laysku qabsado oo cidna waxa weeye madax iyo minjo u kala saari waayo, waa waxyaabaha hore laysku qabsaday.
Waayo xildhibaan, xeerka weli lama ansixin. Waxyaabaha salowsan tahay meenaha inaad ka horjeediso golaha maadaama xeerkan weli la ansixin?
Dee golaha saakaba waa anagii ka hadlaynay lahayn waanu kasoo jeedinaynaa, hase ahaatee waa tiina laga diidayey.
Xildhibaan, markii xeerka laga doodayay adu maad joogin inaad maanta keento maanay.
Aniga doodaydii waa ii qorayd, laakiin laba cishaa laga dooday xeerka gebigiisaba.
Ugu mudan naafadu ay tabanaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah mushaharkooda, waxay 500 baa lagu soo ururiyey. 500 la macquul maaha.
Waxaad mooddaa xeerkani inuu xeer degdeg ku bilaabmay noqday yahay, taasaa keentay marka inaannu codsanno in xeerkan dib loo dhigo. Waxaan filayaa maalin baa nala siiyey inaannu ku soo akhrino, wax ka beddel ku samayno, maalina kuma filla, laakiin soo jeedintu way ballaaranaysaa. Waxaan filayaa xeerkani kalfadhiga dambe ka hor inuusan ansaxaynin, sababtoo ah de waxiiba waa wada qabyo. Xeer ciidan oo 13 beyj ah sida loo soo qoray, beyjkiiba hal nambar baa lagu qoray, dhinaca kalena waa bannaan yahay. Marka waa 13 warqadood. Ceeb bay nagu tahay gol ahaan inaannu xeerar noocaasi naga soo baxaan. Waannu eegi doonnaa, dib u eegis baanu ku samaynana, waxaasoo dhanna waa eegaynaa. Mushaharka ciidamada Waxaa lagu qiimeynayaa agaasimo guud iyo wasiir iyo waxyaalo noocaas. Waxaasoo kale adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Ciidanka mushaharkiisu waa inuu cayinaadaa oo ku qaxnaadaa xeerka, oo aanu mushahar cayiman u samaynaa, annagu u go'aaminaa mushaharkay qaadanayaan. Meelaha kaleba waa u go'aaminaayo, goluhuba waa go'aansadaa tiise, muxuu tan ugu go'aamin waaye? Weliba mushaharkoodana dib eegis lagu sameeyaa, oo xilliyada qaarkood ha noqoto sanadkiiba mar ama labadii sanaba mare mushaharkaa loo sameeyey dib eegis lagu sameeyaa, adoo kordhin la kordhin karaa, iyadoo mar walba aan laga tegaynin dhaqaalaha iyo xaaladaha guud ee dalka ku wajahanya, laakiin ubadkooda, reerahooda, dayactirkooda, maamuuskooda, darajadooda, xilkooda iyo mudahayntooda, dalacsiintooda, waxaasoo dhan inay inoo qeexnaadaan baynu doonaynaa. Waxaan doonaynaa xeerkan in dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo, oo xeerka ka soo baxaa meeshan uu noqdo xeer qaran ahaanna inoo qalma, gole ahaanna sharaf iyo wanaag noo noqdo. Ee ma rabno wax la yidhaahdo bal waxay nimankaasi soo saareen daya ama hablaha meesha jooga. Sidaa awgeed intaasuun bay ahayd arrinta maanta. Dib eegis baanu ku samaynaynaa, inta wuu ka ballaaran doonaa sidaan filayana. Kalfadhigan loo codayn maayo, sababtoo xildhibaanadoo dhan dee waa dalkaasina guuxay ka muujinayeen. Haddii maanta xataa lasoo dhigi lahaa looma codeeyeen, lama codeey. Waxaan qabaa in guddi kale loo saaro, guddi aqoonule loo saaro, ciidamada loo tago, la tago meelaha ay joogaan. Marka waxaasoo dhan degdeg waxaa la yidhaahdaa, hadday degdeg door dhalo, kaadsiiyana wax ka wanaagsan ayay dhalaan. Marka kaasaynu la sugaynaa. Xeer hadduu meeshan ka soo baxayo, haddaba ciidanku waa inoo dhisan yahay, mushahar buu qaataa, waa maaha wax ku bilaabanaya oo la leeyahay xeerkan wuxuu xayiran yahay mushaharkii iyo howlgalladoodii. Waynu u baaraandegaynaa, wax ciidamadeennana ka farxiya, bulshadeennana ka farxiya, golahana sharaf u ah ayaynu soo saari doonaa idamkaalle. Aad baad mahadsantahay.
Xildhibaan, waxyaabaha qabyada diidantiyaad jeedaa maxay?
Kamid ah xildhibaanada gobolka Sool laga soo doortay, xaalkii gobolkan waa loogiyey. Dadku waxay isweydiinayaan kaalintii xildhibaanadii gobolkaasi laga soo doortay, ma la is odhan karaa way maqanta kaalintii?
Ma maqna, ma maqna. Gobolkii waad la socotiin, xaaladda ka dhacday waad la socotiin. Xaaladdaas xaalad quban ma ahayn, dalkii oo dhan baaba xaaladdaasi ay ku tahay culays. Talooyinkeediina waa socdaan. Waxaynuna ugu baaqaynaa dadka deegaanku inay isdejiyaan. Intaa yare ee jirtana waa wadatashigeedu waa socdaa.
Waayo xildhibaan,
Hal su'aal waxaan ku weydiinaya, hal su'aal. Mushaharka golaha wasiirada xeer ba ansixiyo. Mushahar xukuumad kasoo timaadaa, mushaharka waa la garanaya wasiiradu qaataan. Agaasimaha guud mushaharkiisa waa la garanayaa oo xeer ba ansixiyo, waa shaqaale dowladeed. Waxaad doonaysaan inaad xeerka ku sheegtaan maxay tahay? Bulshada caddeeya, ma inaan la kordhiyo mise in laga hooseysiiyo?
Maya, waa la kordhinaya, waa la kordhinaya. Ciidamada waa la kordhinaya, maamus baa la siinayaa. Ma naqaano annagu hadda de wasiiradu waxay qaataan, ma aqaan anagu wasiirku wuxuu qaatay iyo agaasimo wuxuu qaatay, laakiin waa inaan helaa wasiirku wuxuu qaato, agaasimo wuxuu qaato, jananka ciidanka haystahay wasiirka ma la qiimo noqonaya mise uu ka badanaya, inaynu eegno wey. Marka mushaharkoodu sida taasi u qeexan yahay, kana waa inuu qeexanaada, laakiin in lagu lifaaqa maaha oo la yidhahdo wasiir baa intaa qaata, wasiirku la qiimo noqonaya. In halkaa xeer ah ku soo baxda qiimo dhac bay ku tahay gobolka.
Waayahay xildhibaan, xukuumaddu waxay sheegtay inay qaadayso howlgallo ay ku soo celinayso gobolkii Sool. Adiga arrintaas say kula muuqataa?
Ma qabo. Dagaal waynu aragnay, waa soo gallay gobolkaas, xabaddu waa ka socotay. Ma qabo in dagaal lagu degdego, mana filayo in xukuumaddu ku degdegayso.
Sidee lagu soo celin karaa markaa gobolkii Sool?
Wada tashi iyo wada fadhi iyo tanaasulo badan oo la qaataa lagu soo celin karaya.
Arrintaas suuragal ma tahay bay ma kula tahay?
Way noqonaysaa, waqti bay u baahan tahay, way noqonaysaa.